Sidoo kale waxaa meydkii taliyihii ciidamada booliska Soomaaliyeed loo soo qaaday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si baaritaan loogu sameeyo. Iyadoo maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya uu ku geeriyooday, Allah u naxariista, taliyihii ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil, ayaa waxaa meydkiisa loo soo qaaday magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya si baaritaan dheer loogu sameeyo waxa uu sababsaday marxuumka ka hor inta uusan geeriyoonin. Geerida naxdinta leh ee ku timid taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa dhalisay tuhun badan, iyadoona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed markiiba uu magacaabay guddi wasiira oo ka kooban shan xubnood oo baaritaan ku sameeya geerida kadiska ee ku timid taliyaha. Guddigii loo xilsaaray in ay baaritaan ku sameeyaan geerida marxuumka ayaa isku raacay in loo qaado magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si baaritaan madax bannaan loogu sameeyo meydka taliyaha. Wararka qaar ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in geerida marxuumka loo xirxiray dad badan oo ay ka mid yihiin laba dhaqaatiir, iyadoona dadkan loo soo xirxiray geerida marxuumka ay ka mid ahaayeen shaqaalihii isbitaalka uu ku geeriyo iyo weliba qaar ka mid ah shaqaalaha goob biibita oo inta badan uu tegi jiray. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil oo ka mid ahaa saraakiisha booliska Soomaaliyeed muddo dheerna kasoo shaqaynayay ayaa horaantii bishii Julaay ee sanadkan loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed kadib markii xilka laga qaaday taliyihii ka horreeyay ee Jenaraal Saacid.